Ahlan wasahlan asxaabi, kusoo dhawaada barnaamijka sportiga. Maanta waxaanu ku eegi doonaa 800 iyo ka badan uu dhaliyay ciyaaryahan CR7. Runtii waxaan mooday inuu ciyaaryahan runtii fantastic ah, cajaayib lehay, goolashiisa ay gaarayaan 801. Kulanka calay ugu dambeeya ay naadigiisa United la ciyaareen Arsenal ayaa laba gool ka dhaliyay, marka waxay noqdeen 801. Marka waxaanu eegi doonaa goolasha uu dhaliyay, kooxaha uu dhaliyay, xulkiisa qaranka Portugiiska meeqa gool ayuu dhaliyay. Barnaamijkan ayaan ku ogaan doonaa asxaabi. Haddaan ugu cusubtahay, subscribe noo sar, haddaan nahay midana like nuu dhiirigeli saanol saacbo wanaagsan sidaad oo kaleetiya. Haddii aan ku bilaawno Ronaldo, 801 gool ayuu dhaliyay gebi ahaanba kulamadu ciyaaray ee kubadda cagta. Waa runtii ciyaaryahaan aad moodo inuu yahay mid mucjiso leh. 450 ayuu u dhaliyay naadiga Real Madrid, ahna naadi ka dhisan dalka Spanishka. Sidoo kaleetiya naadiga Man United, ahna naadiga iminka uu la joogo, wuxuu u dhaliyay 129 gool. Xulkiisa qaranka Portugiiska wuxuu u dhaliyay 115 gool. Wow! Sidoo kaleete naadiga Juventus aad mooda inuu sidoo kaleete u dhaliyay 101 gool, waana naadi uu la joogay laba xilli ciyaareedka, waana naadi ka ciyaara horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da. Sidoo kaleete naadigiisa ugu horeeya uu u ciyaaro kuna soo anbaxay waa naadiga Sporting CP, wuxuuna u dhaliyay shan gool. Marka guud ahaan ayaad mooday in Ronaldo uu dhaliyay 801 gool. Marka goolasha haddii aanayno qaabka uu ku dhaliyay, 509 gool ayuu wuxuu ku dhaliyay lugtiisa midig, halka 115 oo ku dhaliyay lugtiisa bidix. 140 waxayn kotesta. Runtii waa mid fantastic ah. Sidoo kaleete laba ka mid a caadi ayuu u dhaliyay, qaab ahaan mid basket goal ah, mid runtii la yaab leh. Marka labadaas ayaa la dhahaa others. Marka si ayayna kala yihiin goolasha 801 si u kala dhalayna waa idiin sheegnaya saxaabi. Waxaan ognahay inaad iminka aad barateen ama aad fahamteen inta gool u dhaliyay ciyaaryahan CR7, laacib iminka ka tirsan naadiga Man United. Barnaamijkii aan ku eegay doono goolasha uu dhaliyay Ronaldo oo gaaraya ilaa iyo 800 waana inta. Ahlan wasahlan asxaabi, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka ciyaaraha Halaba. Meel kastaad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku ogi doono kulanka calaytiya, kulanka darbiga, kulanka lawada sugay ee dhex maray naadiga Man United iyo Arsenal garoonka Old Trafford. Muddo ciyaartoy mid runtii aada u xiiso leh. Kooxda kubadda cagta The Gunners ayaa gool la hormaray, goolkaasaad mooda inuu ka dhashay muran. Hase ahaatee inta badan go-aanka u qaatiyo arbiter ayaa ahaa mid markasta socon karo. Ciyaartu waxay noqotay in Arsenal hoggaan ku qabato, ciyaaryahan Smith Rowe ayaana gool ku dhaliyay. Hase haate waxaad moodeen ciyaaryahan Bruno Fernandes baasuu ku helay ciyaaryahan Fred uu shaqo kubsay. Ciyaartu waxay noqotay 1-1. Ronaldo ayaana goolkii labaad u dhaliyay kooxda kubadda cagta Man United, kaasoo soo farshameeyay ciyaaryahan Rashford. Hase haatee Arsenal ayaa jawaab degdega la timid, ciyaaryahan Odegaard ayaa goolka baraajada u dhaliyay naadiga Arsenal. Goolkaasaad mooday inuu soo farsamay kana soo shaqay ciyaaryahan Martinelli. Si ay ciyaartu waxay noqotay 2-2. United ayaa waxay heleen gool kulaad, kaasaan moodeen qalad uu galay ciyaaryahan Odegaard, isla ciyaaryahanka u dhaliyay goolka baraajada naadiga Arsenal, wuxuuna ka galay qalad ciyaaryahan Fred, waxaana goolkaasi shaba kubsaday ciyaaryahan CR7 oo halkaasi ka dhalay goolkiisa 801. Iminka waxaan moodeen ciyaartu ay noqotay 3-2 ay ku hogaaminayso naadiga Man United. Hase haatee naadiga Arsenal waa ay dadaaleen runtii, fursadooyin badan ayaa abuureen oo gool noqon lahaa, balse ciyaartu waxay kusoo idlaatay guushay ku raacday naadiga United 3-2. Tababaraha si ku meel gaarka ee United ee Ralf Rangnick ayaa la filay inuu shaqada la wareego isla maanta. Waxaan la filay inuu qabtay kulanka United ay la ciyaari doonto naadiga Crystal Palace oo horkacayo laacabka hore ee naadiga Arsenal ee Patrick Vieira. Aan la kulanka Axadiya iyo Sportia ciyaaray waanaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaari meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha. Maanta waxaanu eegi doonaa waa kuma macalinka cusub ee si ku meel gaarka ee u magacaabdo naadiga Man United ee Ralf Rangnick. Macalinkan Ralf Rangnick waa macalinkii hore ee naadiga RB Leipzig, naadi ka ciyaara Horyaalka dalkaasi Jarmalka ee Bundesligaha. Iminka waa la taliyaha iyo horumarinta guud ee kooxda kubadda cagta Lokomotiv Moscow, koox ka dhisan dalka Ruushka. Waxaad muday in iminka naadiga United ay u magacaabeen macalin si ku meel gaara u maamuli doono naadiga Man United. Aad moodo in dhowaan ay shaqada ka ceriyeen tababare Ole Gunnar Solskjaer. Macalin Conte ayaa jira ay doonaysa United, Pochettino iyo macalinka naadiga Leicester ee Roger. Iminka waxaad mooda in United ay maanta ku dhawaaqeen inay u magacaabeen si ku meel gaara macalin Ralf Rangnick. Macalinkan ayaad mooda inuu runtii macalin qabiir u dhashay dalka Jarmanka. Tababaraha Chelsea Thomas Tuchel iyo Klopp ayaa ka hadleen, yireen macalinkan runtii waa macalin rugcada ah oo qabiir ah, Unitedna heer wanaagsan gaarsiin doono, sababtoo ah waa macalin u dhashay dalka Jarmanka, waa isaqaanaan asxaabtan. Waxaad moodaa iminka in horyaalka Premier League oo noqon doono runtii mid cajaayib leh. Tababaraha United iyo Chelsea iyo weliba Liverpool waa macalin u dhashay dalka Jarmanka. Waxaad moodaa inta badan in horyaalka Premier League uu yahay runtii mid aada u kacsan, ahna kan ugu daawashada badan caalamka. Marka United siba guddiga maamula kooxda iyo Glazer family ayaa ku dhawaaqeen in macalinkan uu noqon doono macalin si ku meel gaara u qaban doono shaqada naadiga Manchester United, shaqadaas uu baneeyey macalinka hore ee United ee Ole Gunnar Solskjaer. Kulanka ugu dambeeya United ciyaartay waxay la ciyaareen naadiga Villarreal, ciyaar ka tirsan Champions League, waxaana ciyaartaasi maamulaya kooxda United laacibka hore United ee Michael Carrick, waxayna 2-0 direen naadiga Villarreal. Imika waxaad moodaa in United kulanka xigay la ciyaari doonaan naadiga Chelsea iyagoo booqan doono garoonka Old Trafford. Kulankaas ayaa la filay inuu qabto macalinkan. Waxaa soo kaleta warar qaarkood ay sheegayeen in kulankaas uu qaban doono Carrick, hase haatee ilaa iminka lama hayo warcad oo ku saabsan arrintaasi, balse United website-kooda rasmi ay ku sheegeen in Ralf Rangnick uu ku wajahan yahay inuu la wareego shaqada naadiga Man United. Isla macalinkan ayaa ka hadlay, wuxuu yidhi: "Runtii aadaynu ugu faraxsan inaan ku biro naadiga Manchester United, ahna naadiga ugu weyn caalamka. Runtii waa riyaad muday," yidhi, inay ii rimowday ku biiristaakeyga ee naadiga Man United, waana mid runtii aan markasta ku riyoon jiray. Iminka waxaan helay fursad dahabi ah. Aad ayay ugu mahadsan yihiin guddiga maamula United iyo weliba Glazer family," sida ayuu sheegay wargeeska The Daily Sports oo la hadlaya. Sidoo kaleetiyo wargeeska The Bill ayuu u sheegay inuu runtii uu ku wajahan yahay magaalada Manchester suu qabto shaqada u baneeyay tababare Ole Gunnar Solskjaer. United ayaad mooday iminka inay ku jiraan kaalintii lacaad iyagoo leh 17 dhibcood. Sportigii iyo wararkii aan ku eegeyno macalinka cusub ee naadiga Man United akhyaaray waanaginta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falaqeynta ciyaaraha halo maalin kasta aad kala socotaan baarteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doono The Latest Sport News. Waxaanu eegi doonaa kulamada shalayto la ciyaaray ka tirsan horyaalka Premier League, ceyrintii tababare Ole Gunnar Solskjaer, wacdaradii Liverpool, Watford iyo weliba dabcan Aston Villa iyo weliba Norwich oo badisay. Iyo dabcan waxaan eegi doonaa, aan falaqeyn ku samayn doonaa tababaraha bedeli doono tababare Ole Gunnar Solskjaer. Waxaad moodaa in guddiga maamula United ay ku dhawaaqeen arrintaasi, iminka la sugayo oo keliya. Barnaamijkaad kala socon doontaa wararkaasi, warar kale oo faahfaahsan oo ku saabsan ciyaaraha, siba wararka u dambeeyo ee sportska. Waxaan soo kaleetay dabcan eegi doonaa horyaalada kale ee kala duwan ee qaaradaha Yurub ay ka yihiin La Liga Spanishka, Serie A-da Talyaani ayaan soo kaleetay eegi doonaa. Kooxda kubadda cagta AC Milan iyo weliba naadiga Barcelona ayaanu eegi doonaa, iyo weliba waxaanu aan diradda saari doonaa kulamada maanta la ciyaari doono iyo rajooyinka iyo weliba caga kala horeynta miiska horyaalka Premier League ayaan soo kaleetay eegi doonaa. Rajada Chelsea, Liverpool iyo weliba Man City aad moodo inay yihiin saddexda kooxood ee ugu cadcad inay ku guuleystaan horyaalka dalkaasi. Sportigii oo fidsan iminka ayaanu eegi doonaa. Haddiinu ku bilaawno horyaalka Premier League, ahna kan ugu daawashada badan ee qaaradaha Yurub, ayaanu eegi doonaa kulamada shalayto la ciyaaray. Kulanka u horeeyay wuxuu dhex maray naadiga Leicester ayaa waxay soo dhoweeyeen kooxda hogaaminaysa horyaalkaasi ee Chelsea, waana kulan runtii aad moodo in lagu dhegi doono kooxda Chelsea, balse maysan noqonin. Ciyaaryahan Rudiger ayaa daqiiqadii 14aad gool runtii oo teesta oo aad u qurux badan u dhaliyey naadiga Chelsea. Aad mooda inay sida ugala wareegeen hogaanka kulanka. Ciyaaryahan Kante ayaa goolkii labaad u dhaliyay kooxda Chelsea. Ciyaartii waxay qaybta hore kusoo idlaatay 2-0 ka hogaaminayso kooxda Blues. Si walba noqotay, waxaa laisdhahay kooxda Leicester dib ayaa ugu soo laaban doonaan garoomada, hase haatee maysan noqonin. Goolkii saddexaad ayaa waxaa usii dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ciyaaryahan Pulisic oo si bedela kusoo galay ciyaarta. Ciyaartii waxay noqotay in kooxda Blues ay iska baashaalayaan runtii, iyagoo leh runtii way badiseen. Wayna noqotay sida ayna ciyaartii waxay kusoo idlaatay in kooxda kubadda cagta Chelsea ay kala gaad badan saddex dhibcood oo nadiif ah garoonka King Power Stadium ay leedahay naadiga Leicester City. Iminka waxaad moodaa in kooxda kubadda cagta Chelsea ay hogaanka sii dheereysatay iyagoo leh 19 dhibcood, waana runtii aad moodo inay tahay guul ay u baahantay kooxdaasi iyo tababaraha kooxdaasi ee Thomas Tuchel. Kulamada la ciyaaray ee maalinta shalayta oo muhiima oo la wada sugaya waa kulankii ay kooxda Watford ay soo dhaweysay naadiga Manchester United, waana kulan runtaan moodo inuu ku curan yahay mustaqbalka tababare Ole Gunnar Solskjaer, Babyface, tababarihii laacibkii hore ee naadiga Man United. Ciyaartii waxaan moodaa in qaybtii hore ee kooxda kubadda cagta ee Watford ay heleen goolkulaad aad moodo, waxaana khasaaray ciyaaryahan Ismail Sarr, hase ahaatee maysan u noqonin faa'iido naadiga United. Isla qaybtii hore aad moodaa in goolkii koowaad u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Watford ciyaaryahan Kings, waxaana goolkii labaad u dhaliyay ciyaaryahan Ismail Sarr. Qaybtii hore ciyaartu waxay kusoo idlaatay ay hogaanka haysay naadiga Watford 2-0. Qaybtii labaad markii laysku soo laabtay, United waxay sameeyaan bedel iyagoo filaya inay sameeyaan comeback, inkastoo ay yihiin kooxda boqortooyada ee comeback ee maysan noqonin. Ciyaaryahan Van der Beek oo bedel kusoo galaya hal gool u dhaliyay kooxda United. Ciyaartii waxay noqotay 2-1. Aad muddo in rajo laga qaba in United ay badin karto amana ay heli karto barajo, hase haatee waxaa dhacay wax musiibo ah kadib markii kaarka casaanka la siiyey kabtanka kooxda Maguire, ahna difaacaad mooda inta badan inay ku tashtaan naadiga Man United. Intaasi kadib ayaad moodaa in wax kastoo ay isbedeleen, United waa ay dadaadeen, balse maysan noqonin. Daqiiqadii dheeriga extra timeka ayaad moodaa in kooxda Watford ay heleen laba gool oo degdeg kala leen ciyaaryahan Joao Pedro iyo Ule Dennis, kaasaad moodaa inay rajo tireen, shaqadana aad moodaa inay ka xeerisay tababare Ole Gunnar Solskjaer. Ciyaartii waxay soo idlaatay United oo laga badiyey 4-1. Marka arrintii la sugaya oo ahayd in lagu dhawaaqo ceyrintii tababare Ole Gunnar Solskjaer wayna dhacday runtii. Guddiga maamulaha naadiga Manchester United ayaa waa ay fariisteen, waxayna go'aamiyeen in Ole Gunnar Solskjaer shaqada laga xeeriyo. Laacibka hore ee naadiga United Rio Ferdinand ayaad moodaa waxa uu yidhi waa ay dhammaatay, waa laacib hore ee United, waa in la qadariyaa. Iminka waxaa la joogaa xilligii la ceyrin lahaa Ole Gunnar Solskjaer, wayna dhacday runtii. Iminka waxaa dhiman oo keliya in uu saxeexo ama uu qalinka ku dugo familiga iska leh Man United ee Glazer family, wayna dhexi doontaa runtii. Iminka waxaad moodaa in shaqada United oo si ku meel gaara u qaban doono laacibka hore ee United, ahna nin iminka shaqa muhiima ka hayo naadiga Manchester United ee Fletcher. Ee kulanka xiga ee United ciyaari doonto maalinta Talaadada ee ka tirsan Champions League ee kooxda Villarreal ayaa la filaya in Fletcher uu qabto kulankaasi, ciyaartaasoo ka dhici doonto dalka Spanishka. United ayaana berito u safri doonto xagga iyo dalka Spanishka. Waxaad moodaa iminka yaase bedeli doono, waa su-aal inta badan la isweydiinaya. Jamaahiirta United ayaa hadalkan ceyrinta Ole Gunnar Solskjaer aad u soo dhoweeyeen. Waxaa iminka la filaya inay bedelaan macalin Ole Gunnar Solskjaer Zinedine Zidane, macalinkii hore naadiga Los Blancos, ayaa soo kaleetay ka mid ah mushaaraciinta. Soo kaleetay bogiisa rasmiga Twitterka Fabrizio Romano, journalista caanka ee reer Talyaani, ayaa la sheegay in guddiga maamula United ay fariisteen muddo 5 saacana hogaamiyeen inay shaqada ka ceyriyeen Ole Gunnar Solskjaer. Iminka waxaad moodaa in Zinedine Zidane la filaya inuu bedelo Ole Gunnar Solskjaer. Waxaa soo kaleete jira tababaraha naadiga Leicester City Rodgers soo kaleete inuu ka mid yahay macallimiintii la filay inay bedelaan macalin Ole. Waxaa soo kaleete ku jira musharaxiinta inuu bedelo macalin Ole Gunnar Solskjaer macalinka iminka ee kooxda kubadda cagta Ajax, ahna koox ka dhisan Xaggayo dalka Holland. Macalinkan ayaa lagu magacaaba Erik ten Hag, waana macalin runtii aad moodo in qaab ciyaareedka iminka u ciyaaraan kooxda Ajax uu yahay maskaxdii ka dambeysay, waana macalin la dhihi karo meel ayuu gaarsiin karaa kooxda Man United. Iminka waxaa mooda in kooxda Ajax ahna iminka kooxda hogaaminaysa horyaalka dalkaasi. Sidoo kaleete waxay ka mid tahay naadiga Ajax meel wanaagsan ayaa ka joogta xaggayo Champions League. Kulan kale darbiga ee la wada sugaya, kulankii dhexmaray naadiga Liverpool oo soo dhaweysay naadiga Arsenal. Arsenal ayaad moodaa in 10-ka kulan ugu dambeey aan laga badinin, balse Anfield ayaa u ah Arsenal garoon runtii ay ka haysato inkaar aysan ku badinin muddo 9 sano ah. Runtii waxaa ugu dambeysay Arsenal oo ka badisay naadiga Liverpool 2012-kii. Waxaad moodaa inuu yahay xilligii tababaray Arsene Wenger. Ciyaaryahan Mane ayaa goolkii koowaad u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Qaybtii hore ayaad moodaa inay kusoo idlaatay 1 gool eber ku hogaaminayso naadiga Reds. Qaybtii labaad ayaa las dhihi karay kooxda Arsenal dhiga cusub ay isku soo shubi doonaan, way dadaali doonaan, balse maysan noqonin. Musiibadii iyo roobkii dhanka goolasha ayaa sii socday. Ciyaaryahan Jota ayaa goolkii labaad u dhaliyay kooxda Liverpool, waana gool runtii fantastic ah oo qaabaysan oo maskaxdiyeysan ee runtii. Waxaana soo kaleetay goolkii saddexaad ka dhilay naadiga The Gunners ciyaaryahan Mohamed Salah daqiiqadii 73aad, waxaana goolkii afraad sii raaciyay dhalay ciyaaryahan Minamino. Aad moodaa inuu soo galay ciyaarta is ahna ahayd kubaddii u hore suu taabtay uuna kuubsaday shabaqa uu ilaaliye ka ahaa gool ilaaliyaha Ramsdale, ahna goolaaliyaye runtii aad mooda inuu yahay goolaaliyaye aad u khatira ay iminka inta badan badbaadiyey naadiga The Gunners. Waxaad moodaa in sida ay ciyaarta kusoo dlaatay ay guushii raacday naadiga Liverpool. Xagga goolhoreynta aad moodaa Liverpool iminka inay ku jiraan kaalintii labaad iyagoo leh 25 dhibcood. Dhan kale, Steven Gerrard, laacib hore ee kooxda Reds ee Liverpool ahna tababarihii hore ee kooxda Rangers, ayaa gaaray guushiisii ugu horeysay isagoo macalin u ah naadiga Aston Villa, waxayna 2-0 direen kooxda kubadda cagta ee Brighton and Hove. Ee kulamada kale la ciyaaray, Burnley iyo Crystal Palace ayay waxay ku kala tageen 3-3, halka Newcastle iyo Brentfordna isla dhaafi waayeen 3 gool iyo 3. Runtii waxaad moodaa shalayto inay yihiin maalinta goolasha. Newcastle Norwich ayaa waxa ay 2-1 direen kooxda Southampton. Aston Villa ayaa waxay ceyriyeen tababarahooda, wuxuuna aaday xaggaya Norwich, wuuna badiyay. Runtii waxaad moodeen kubadda cogtee marmar ay tahay mid runtii aan la sadaalin karin. Kulamada maanta la filay in la ciyaaro haddii aan eegno, waxaa jira laba kulan oo keliya. Kulanka ugu horreeya wuxuu dhex mari doonaa naadiga Man City ahna kooxda difaacanaysa horyaalkaas, waxay la ciyaari doontaa Everton saacaddu markay tahay 5ta galabnimo. Runtii shanta kulan ugu dambeysay la ciyaaraan kooxdani Man City, shanta kulanba waa ay ka wala badiyeen. Waxaa sidoo kaleeta ciyaartani ka maqnaan doono ciyaaryahan De Bruyne, waana mashiinka runtii dhaqaajiya naadiga Man City, waana mashiinka qadka dhex ay leedahay kooxda City. Sidoo kaleeta ciyaaryahan Grealish ayaa ka maqnaan doona kulankan, waana ciyaaryahanka ugu qaalisan ay ibid soo gataan kooxda Man City, iyagoo kasoo qaateen naadiga Aston Villa adduun dhan 100 milyan ayaa seegi doono kulanka galabta ay la ciyaari doonaan naadiga Toffees. Kulanka kale ee la filay in la ciyaaro maanta saacaddu markay tahay 7da iyo qadar 30 daqiiqo fiidnimo waa kulankii dhex mari doono naadiga Tottenham Hotspur iyo Leeds United. Tababare Conte ayaa la filaya maanta inuu gaaro guushiisii ugu horeysay oo la gaaro naadiga Tottenham Hotspur kadib ceyrintii tababare Nuno Espirito Santo. Runtii tababare Nuno Espirito Santo ayaa ah tababarihii hore ee naadiga Wolverhampton Wanderers, ahna tababare runtii gaarsiiya kooxda kubadda cagta ee Wolves heer aad u wanaagsan, heer ay ka ciyaaraan horyaalka Yurub siba Europa League. Hase haatee shaqada ee Tottenham Hotspur ayuu lumiyey kadib markii United ay direen 3-0. Barcelona ayaa gaartay guushoodii ugu horeysay kadib markii ay ceyriyeen tababarahooda Koeman. Tababaraha cusub ee kooxdaasi ayaa gaarsiiyey kooxda Catalan guul ay u baahnaayeen kooxda Barcelona. Ciyaartuna waxay ku soo idlaatay 1 gool eber ay ku badisay kooxda Barcelona, waana gool kulaada ay heleen kooxda Barca, waxaana u dhaliyey laacibkooda iminkay ku tashtaan ee Depay. Kulamada kaleeto la filay in la ciyaaro maanta haddii aan eegno, Getafe ayaa la ciyaari doonto Cadiz 4ta galabnimo. Elche iyo waxaa balansan Betis 8 qadar 30 daqiiqa. Real Sociedad iyo Valencia ayaa isku dhigan, halka Real ay qaabili doonto ama ay marti noqon doonto kooxda kubadda cagta ee Granada saacaddu markay tahay 6da iyo qadar 15 daqiiqa.
Cagayo Talyaaniga haddii aanayno ciyaaray, waxaa jira kulan derby shilotil ciyaare u dhexeeyay naadiga Fiorentina iyo weliba AC Milan. AC Milan ayaad moodaa in ciyaareedkan cusub aan wax guuldaro ah la kulin, balse shalayto ama calayto waxay dhadhamiyeen guuldaradii ugu horeysay ay u badisay kooxda Fiorentina 4 gool iyo 3. Ciyaaryahan Zlatan Ibrahimovic ayaa labada gool, laba gool ka mid ah u dhaliyay kooxda AC Milan, si ayaad moodaa in looga badiyay kooxda kubadda cagta AC Milan. Xagga kale horeynta ayaad moodaa inuu leeyahay hogaaminayso kooxda kubadda cagta Napoli oo weli leh hal gool, hal kulan oo baaqiya, iyagoo leh 32 dhibcood, halka AC Milan soo kaleta ay leedahay 32 dhibcood. Sportiga kheyray. Ahlan wasahlan asxaabi, meel kastaad joogtaan kusoo dhawaada wararka ciyaaraha. Wararka ugu dambeyn hayn waxaan moodaa in xaaladda naadiga Manchester United siba tababare Ole Gunnar Solskjaer ee mustaqbalkiisa Old Trafford noqday runtii mid aan la saadaalin karin. Wararkan helan waxaa sheegay in Ole Gunnar Solskjaer, tababaraha iminka ee naadiga Man United, la xeerin doono saacad kasto, waqti kasto. Wararkaas ayaa ahaa mid la sugaya, ay dhagaha inta badan ku taagayaan ama ay wada sugayaan taageerayaasha naadiga Man United meel kasta ay joogaan. Siba wararka kale kalen Twitter waxa ay sheegayaan in jamaahiirta ama taageerayaasha Manchester United ay doonayaan in ay mudaharaad weyn dhigaan ka hor kulanka Old Trafford ay soo boqon doonto kooxda iminka hogaaminaysa horyaalka Premier League ee Chelsea. Maanta kulanka ee ay United la ciyaartay naadiga Watford waxaa lagu dubtay garoonka Vicarage Road ay leedahay naadiga Watford 4 gool iyo 1. Golal ay kala dhaleen ciyaaryahan Ismaila Sarr, Kings, Joao Pedro iyo Denis daqiiqada ugu dambeeya. Waxaad moodaa soo kaleta United marka kaarka casaanka la siiyey ee kabtanka kooxda Maguire, aad moodaa in wax kasto ay isbedeleen, rajada United ay noqotay mid aad moodo in kulankaba aysan hataa baraajo heli karin. Ciyaartii waxaa soo galay ciyaaryahan Van der Beek iyo weliba ciyaaryahan Anthony Martial, hase ahaatee waxay ka bedeleen ma jiraan. Waxaad moodaa in coogo aad moodo kaarkii markii la siiyey Maguire wax kasto ay isbedeleen runtii. Inta badan kooxaha iska bedeleen tababarahooda ama macallimahooda aan kala dhaho, Aston Villa waxa ay 2-0 direen kooxda kubadda cagta Brighton. Brighton aad moodo inay tahay runtii koox aad u adeeg waayahan. Ee soo kaletay kooxda Norwich ahna kooxda ugu hooseyso, tababaroodii waa ay ceeriyeen, waxayna qaateen tababarihii hore ee naadiga ee Aston Villa, wayna badiyeen. Marka waxaad moodaa in koox haddii sameeyaan bedel ay horumar samayn karaan. Marka kulanka kadib waxaa la arkaya Ole Gunnar Solskjaer oo gacanta taagaya. Tolo ma wuxuu yidhi bye bye miya mise waa sidee? Marka waxaad moodaa in iminka wararka la sugaya ay tahay ceyrinta Ole Gunnar Solskjaer. Runtii fursad kale uma banaano Ole Gunnar Solskjaer haddii aan eegno, sababtoo ah waxaa lasii fursadooyin badan ee kulanka ee Liverpool, Man City, Leicester, Watford. Runtii maahan wax loo dulqaadan karo. Laacibka hore naadiga Manchester United Rio Ferdinand ahna falaqeeya kubadda cagta ayuu yiri iminka waqtigii la ceyrin lahaa Ole Gunnar Solskjaer waa laacib hore ma jiraan, waa inuu iska tagaa shaqada, si ayuu sheegay difaaci hore naadiga Man United Rio Ferdinand. Marka waxaad moodaa in gacantuu kor u taagay ay tahay maxsalaamo reer Manchester, taageerayaashii ee runtii waqtigii la soo qaatay waad mahadsantihiin ayaad moodaa, waana maxsalamayntii uu sameynaya Ole Gunnar Solskjaer. Sportigii iyo wararka ugu dambeeya ciyaarahan ku eegi doonaa United waanaynta. Naadiga Man United ayaad moodaa inay shaqada ka ceriyeen Ole Gunnar Solskjaer. Iminka kooxdu waxa ay moodaa inay iminka lihiin macalin la-aan, waxaana ay doonayeen inay macalin ka dhigtaan tababaraha naadiga Ajax Ben ten Hag. Waxaa soo kaleeto ay doonayaan tababaraha iminka naadiga PSG Pochettino iyo weliba tababaraha xulka qaranka Spain, iyo weliba waxaa kaloo la sheegaya inay doonayaan tababaraha xulka qaranka Ingiriiska. Hase haatee taageerayaasha United ayaa waxay doonayaan in United ay u magacaado macalinka kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam ahna koox ka dhisan dalka Holland. Ten Hag ayaad moodaa inuu yahay macalin runtii aada u dadaal badan, kooxdiisana gaarsay heer wanaagsan siba Champions League. Aad moodaa kooxda Ajax inay suubinayaan wax la yidhahdaa fantastic. Runtii ee United ayaa u baahan inay helaan macalinkaasi ee Ben Hag. Hase haatee tababarihii hore ee naadiga Manchester United Sir Alex Ferguson ayaa doonaya in uu keeno kooxda tababaraha iminka ee kooxda ee PSG ee Pochettino. Akhyaari sporti waanagta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falaqeynta ciyaaraha halow maalin kastaad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doono The Latest Sport News. Waxaanu eegi doonaa kulamada shalayto la ciyaaray ka tirsan horyaalka Premier League, ciyaarintii tababare Ole Gunnar Solskjaer, wacdaradii Liverpool, Watford iyo weliba dabcan Aston Villa iyo weliba Norwich oo badisay. Iyo dabcan waxaan eegi doonaa, aan falaqeyn ku samayn doonaa tababaraha bedeli doono tababare Ole Gunnar Solskjaer. Waxaad moodaa in guddiga maamula United ay ku dhawaaqeen arrintaasi, iminka la sugayo oo keliya. Barnaamijkaad kala socon doontaa wararkaasi, warar kale oo faahfaahsan oo ku saabsan ciyaaraha, siba wararka u dambeeyo ee sportska. Waxaan soo kaleetay dabcan eegi doonaa horyaalada kale ee kala duwan ee qaaradaha Yurub ay ka yihiin La Liga Spanishka, Serie A-da Talyaaniga ayaan soo kaleetay eegi doonaa. Kooxda kubadda cagta AC Milan iyo weliba naadiga Barcelona ayaanu eegi doonaa, iyo weliba waxaanu aan diradda saari doonaa kulamada maanta la ciyaari doono iyo rajooyinka iyo weliba caga kala horeynta miiska horyaalka Premier League ayaan soo kaleetay eegi doonaa. Rajada Chelsea, Liverpool iyo weliba Man City aad moodo inay yihiin saddexda kooxood ee ugu cadcad inay ku guuleystaan horyaalka dalkaasi. Sportigii oo fidsan iminka ayaanu eegi doonaa. Haddiinu ku bilaawno horyaalka Premier League ahna kan ugu daawashada badan ee qaaradaha Yurub ayaanu eegi doonaa kulamada shalayto la ciyaaray. Kulanka u horeeyay wuxuu dhex maray naadiga Leicester ayaa waxay soo dhoweeyeen kooxda hogaaminaysa horyaalkaasi ee Chelsea, waana kulan runtii aad moodo in lagu dhegi doono kooxda Chelsea, balse maysan noqonin. Ciyaaryahan Rudiger ayaa daqiiqadii 14aad gool runtii oo teesta oo aad u qurux badan u dhaliyey naadiga Chelsea. Aad mooda inay sida ugala wareegeen hogaanka kulanka. Ciyaaryahan Kante ayaa goolkii labaad u dhaliyay kooxda Chelsea. Ciyaartii waxay qaybta hore kusoo idlaatay 2-0 ay ka hogaaminayso kooxda Blues. Si walba noqotay, waxaa la isdhahay kooxda Leicester dib ayay ugu soo laabataa, dib ayay ugu soo laaban doonaan garoomada, hase haatee maysan noqonin. Goolkii saddexaad ayaa waxaa usii dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ciyaaryahan Pulisic oo si bedela kusoo galay ciyaarta. Ciyaartii waxay noqotay in kooxda Blues ay iska baashaalayaan runtii, iyagoo leh runtii way badiseen, wayna noqotay sida ayna. Ciyaartii waxay kusoo idlaatay in kooxda kubadda cagta Chelsea ay kala gad badan saddex dhibcood oo nadiif ah garoonka King Power Stadium ay leedahay naadiga Leicester City. Iminka waxaad moodaa in kooxda kubadda cagta Chelsea ay hogaanka sii dheereysatay iyagoo leh 19 dhibcood, waana runtii aad moodo inay tahay guul ay u baahantay kooxdaasi iyo tababaraha kooxdaasi ee Thomas Tuchel. Kulamada la ciyaaray ee maalinta shalayta oo muhiima oo la wada sugaya waa kulankii ay kooxda Watford ay soo dhaweysay naadiga Manchester United, waana kulan runtaan moodo inuu ku curan yahay mustaqbalka tababare Ole Gunnar Solskjaer, Babyface, tababarihii laacibkii hore ee naadiga Man United. Ciyaartii waxaan moodaa in qaybtii hore ee kooxda kubadda cagta ee Watford ay heleen gool kulaad aad moodo, waxaana khasaaray ciyaaryahan Ismail Sarr, hase ahaatee maysan u noqonin faa'iido naadiga United. Isla qaybtii hore aad moodaa in goolkii koowaad u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Watford ciyaaryahan Kings, waxaana goolkii labaad u dhaliyay ciyaaryahan Ismail Sarr. Qaybtii hore ciyaartu waxay kusoo idlaatay ay hogaanka haysay naadiga Watford 2-0. Qaybtii labaad markii laysku soo laabtay, United waxay sameeyaan bedel iyagoo filaya inay sameeyaan comeback, inkastoo ay yihiin kooxda boqortooyada ee comeback ee maysan noqonin. Ciyaaryahan Van der Berg oo bedel kusoo galay ayaa hal gool u dhaliyay kooxda United. Ciyaartii waxay noqotay 2-1. Aad muddo in rajo laga qaba in United ay badin karto amana ay heli karto barajo, hase haatee waxaa dhacay wax musiibo ah kadib markii kaarka casaanka la siiyey kabtanka kooxda Maguire, ahna difaacaad mooda inta badan inay ku tashtaan naadiga Man United. Intaasi kadib ayaad moodaa in wax kastoo ay isbedeleen, United waa ay didaadeen, balse maysan noqonin. Daqiiqadii dheeriga extra timeka ayaad moodaa in kooxda Watford ay heleen laba gool oo degdeg kala dhaleen ciyaaryahan Joao Pedro iyo Ule Dennis, kaasaad moodaa inay rajo tireen, shaqadana aad moodaa inay ka xeerisay tababare Ole Gunnar Solskjaer. Ciyaartii waxay soo idlaatay United oo laga badiyey 4-1. Marka arrintii la sugaya Oo ahayd in lagu dhawaaqo ceyrintii tababare Ole Gunnar Solskjaer, wayna dhacday runtii. Guddiga maamulaha naadiga Manchester United ayaa waa ay fariisteen, waxayna go'aamiyeen in Ole Gunnar Solskjaer shaqada laga xeeriyo. Laacibka hore ee naadiga United Rio Ferdinand ayaad moodaa waxa uu yidhi waa ay dhammaatay, waa laacib hore ee United, waa in la qadariyaa. Iminka waxaa la joogaa xilligii la ceyrin lahaa Ole Gunnar Solskjaer, wayna dhacday runtii. Iminka waxaa dhiman oo keliya in uu saxeexo ama uu qalinka ku dugo familiga iska leh Man United ee Glazer family, wayna dhexi doontaa runtii. Iminka waxaad moodaa in shaqada United oo si ku meel gaara u qaban doono laacibka hore ee United, ahna nin iminka shaqa muhiima ka hayo naadiga Manchester United ee Fletcher. Ee kulanka xiga ee United ciyaari doonto maalinta Talaadada ee ka tirsan Champions League ee kooxda Villarreal ayaa la filaya in Fletcher uu qabto kulankaasi, ciyaartaasoo ka dhici doonto dalka Spanishka. United ayaana berito u safri doonto xaggayo dalka Spanishka. Ee waxaad moodaa iminka yaase bedeli doono, waa su-aal inta badan la isweydiinaya. Jamaahiirta United ayaa hadalkan ceyrinta Ole Gunnar Solskjaer aad u soo dhoweeyeen. Waxaa iminka la filaya inay bedelaan macalin Ole Gunnar Solskjaer Zinedine Zidane, macalinkii hore ee naadiga Los Blancos, ayaa soo kaleetay ka mid ah mushaaraciinta. Soo kaleetay bogiisa rasmiga Twitterka Fabrizio Romano, journalista caanka ee reer Talyani, ayaa la sheegay in guddiga maamula United ay fariisteen muddo 5 saacana hogaamiyeen inay shaqada ka ceyriyeen Ole Gunnar Solskjaer. Iminka waxaad moodaa in Zinedine Zidane la filaya inuu bedelo Ole Gunnar Solskjaer. Waxaa soo kaleete jira tababaraha naadiga Leicester City Rodgers soo kaleete inuu ka mid yahay macallimiintii la filay inay bedelaan macalin Ole. Waxaa soo kaleete ku jira musharaxiinta inuu bedelo macalin Ole Gunnar Solskjaer macalinka iminka ee kooxda kubadda cagta Ajax, ahna koox ka dhisan cagayo dalka Holland. Macalinkan ayaa lagu magacaaba Erik ten Hag, waana macalin runtii aad moodo in qaab ciyaareedka iminka u ciyaaraan kooxda Ajax uu yahay maskaxdii ka dambeysay, waana macalin la dhihi karo meel ayuu gaarsiin karaa kooxda Man United. Iminka waxaa moodaa in kooxda Ajax ahna iminka kooxda hogaaminayso horyaalka dalkaasi, soo kaleete waxay ka mid tahay naadiga Ajax meel wanaagsan ayay ka joogta cagayo Champions League. Kulan kale darbiga ee la wada sugaya, kulankii dhexmaray naadiga Liverpool oo soo dhaweysay naadiga Arsenal. Arsenal ayaad moodaa in 10-ka kulan ugu dambeey aan laga badinin, balse Anfield ayaa u ah Arsenal garoon runtii ay ka haysato inkaar aysan ku badinin muddo 9 sano ah. Runtii waxaa ugu dambeysay Arsenal oo ka badisay naadiga Liverpool 2012-kii. Waxaad moodaa inuu yahay xilligii tababaray Arsene Wenger. Ciyaaryahan Mane ayaa goolkii koowaad u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Qaybtii hore ayaad moodaa inay kusoo idlaatay 1 gool eber ku hogaaminayso naadiga Reds. Qaybtii labaad ayaa las dhihi karay kooxda Arsenal dhiga cusub ay isku soo shubi doonaan, way dadaali doonaan, balse maysan noqonin. Musiibadii iyo roobkii dhanka goolasha ayaa sii socday. Ciyaaryahan Jota ayaa goolkii labaad u dhaliyay kooxda Liverpool, waana gool runtii fantastic ah oo qaabaysan oo maskaxdiyeysan ee runtii. Waxaana soo kaleetay goolkii saddexaad ka dhilay naadiga The Gunners ciyaaryahan Mohamed Salah daqiiqadii 73aad, waxaana goolkii afraad sii raaciyay dhalay ciyaaryahan Minamino. Aad moodaa inuu soo galay ciyaarta is ahna ahayd kubaddii u hore suu taabtay uuna kuubsaday shabaqa uu ilaaliye ka ahaa gool ilaaliyaha Ramsdale, ahna gool ilaaliye runtii aad mooda inuu yahay gool ilaaliye aad u khatira ay iminka inta badan badbaadiyey naadiga The Gunners. Waxaad moodaa in sida ay ciyaarta kusoo dilaatay ay guushii raacday naadiga Liverpool. Xagga goolhoreynta aad moodaa Liverpool iminka inay ku jiraan kaalintii labaad iyagoo leh 25 dhibcood. Dhan kale, Steven Gerrard, laacib hore ee kooxda Reds ee Liverpool ahna tababarihii hore ee kooxda Rangers, ayaa gaaray guushiisii ugu horeysay isagoo macalin u ah naadiga Aston Villa, waxayna 2-0 direen kooxda kubadda cagta ee Brighton and Hove. Ee kulamada kale la ciyaaray, Burnley iyo Crystal Palace ayay waxay ku kala tageen 3-3, halka Newcastle iyo Brentfordna isla dhaafi waayeen 3 gool iyo 3. Runtii waxaad moodaa shalayto inay yihiin maalinta goolasha. Newcastle Norwich ayaa waxa ay 2-1 direen kooxda Southampton. Aston Villa ayaa waxay ceyriyeen tababarahooda, wuxuuna aaday xaggaya Norwich, wuuna badiyay. Runtii waxaad moodeen kubadda cogtee marmar ay tahay mid runtii aan la sadaalin karin. Ee kulamada maanta la filay in la ciyaaro haddii aan eegno, waxaa jira laba kulan oo keliya. Ee kulanka ugu horreeyay wuxuu dhex mari doonaa naadiga Man City ahna kooxda Difaacanaysa horyaalkaas waxay la ciyaari doontaa Everton saacaddu markay tahay 5ta galabnimo. Ee runtii shanta kulan ugu dambeysay la ciyaareen kooxdani Man City, shanta kulanba waa ay ka wala badiyeen. Waxaa sidoo kaleeta ciyaartani ka maqnaan doono ciyaaryahan De Bruyne, waana mashiinka runtii dhaqaajiya naadiga Man City, waana mashiinka qadka dhex ay leedahay kooxda City. Sidoo kaleeta ciyaaryahan Grealish ayaa ka maqnaan doona kulankan, waana ciyaaryahanka ugu qaalisan ay ibid soo gataan kooxda Man City, iyagoo kasoo qaateen naadiga Aston Villa adduun dhan 100 milyan ayaa seegi doono kulanka galabta ay la ciyaari doonaan naadiga Toffees. Kulanka kale ee la filay in la ciyaaro maanta saacaddu markay tahay 7da iyo qadar 30 daqiiqo fidnimo waa kulankii dhex mari doono naadiga Tottenham Hotspur iyo Leeds United. Tababare Conte ayaa la filaya maanta inuu gaaro guushiisii ugu horeysay oo la gaaro naadiga Tottenham Hotspur kadib ceyrintii tababare Nuno Espirito Santo. Runtii tababare Nuno Espirito Santo ayaa ah tababarihii hore ee naadiga Wolverhampton Wanderers, ahna tababare runtii gaarsiiya kooxda kubadda cagta ee Wolves heer aad u wanaagsan, heer ay ka ciyaaraan horyaalka Yurub siba Europa League. Hase haatee shaqada ee Tottenham Hotspur ayuu lumiyey kadib markii United ay direen 3-0. Barcelona ayaa gaartay guushoodii ugu horeysay kadib markii ay ceyriyeen tababarahooda Koeman. Tababaraha cusub ee kooxdaasi ayaa gaarsiiyey kooxda Catalan guul ay u baahnaayeen kooxda Barcelona. Ciyaartuna waxay ku soo idlaatay 1-0 ay ku badisay kooxda Barcelona, waana gool kulaada ay heleen kooxda Barca, waxaana u dhaliyey laacibkooda iminkay ku tashtaan ee Depay. Kulamada kaleeto la filay in ciyaaro maanta haddii aan eegno, Getafe ayaa la ciyaari doonto Cadiz 4ta galabnimo. Elche iyo waxaa balansan Betis 8 qadar 30 daqiiqa. Real Sociedad iyo Valencia ayaa isku dhigan, halka Real ay qaabili doonto ama ay marti noqon doonto kooxda kubadda cagta ee Granada saacaddu markay tahay 6da iyo qadar 15 daqiiqa. Cagayo Talyaaniga haddii aanayno ciyaaray, waxaa jira kulan derby shilootil ciyaare u dhexeeyay naadiga Fiorentina iyo weliba AC Milan. AC Milan ayaad moodaa in ciyaareedkan cusub aan wax guuldaro ah la kulin, balse shalayto ama calayto waxay dhadhamiyeen guuldaradii ugu horeysay ay u badisay kooxda Fiorentina 4-3. Ciyaaryahan Zlatan Ibrahimovic ayaa labada gool, laba gool ka mid ah u dhaliyay kooxda AC Milan, si ayaad moodaa in looga badiyay kooxda kubadda cagta AC Milan. Xagga kale horeynta ayaad moodaa inuu leeyahay hogaaminayso kooxda kubadda cagta Napoli oo weli leh hal gool, hal kulan oo baaqiya, iyagoo leh 32 dhibcood, halka AC Milan soo kaleta ay leedahay 32 dhibcood. Sportiga kheyray. Kula wanaagsan oo waxaana khiyaaray meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka faaqilaada ciyaaraha. Hala maalin kasta aad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doono wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Sib waxaanu eegi doonaa kulamada la yaab kale ee Champions League la filaya caawin la ciyaaro. Waxaan inta badan aan falaqayn ku samayn doonaa kulamada weyn iyo kooxaha weyn rajadooda, sida Man United, Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Barcelona ayaanu eegi doonaa. Inkastoo ognahay in naadiga Manchester United iyo weliba Barcelona ay iminkaad moodaa inaysan macalimiintooda iska ceyriyeen, iminkase rajada ay u leeyihiin inay u gudbaan wareega kale ee Champions League ayaanu eegi doonaa, anagoo sidoo kaleeto sadaalin doono halkay ku dhamaysan karaan dhanka kala horeynta gurubyada ayaanu eegi doonaa. Dabcan kulamada kaleeto ciisaale caaw la ciyaari doona ayaan sidoo kaleeto eegi doonaa. Waxaana jira dhowr ciyaaryahan oo muhiim oo kulamada caawa ee Champions League seegi doono. Ciyaartoydaas ayaan sidoo kaleeto eegi doonaa, saameynta ay sidoo kaleeto ku yeelan doontaa kooxooda ayaanu falaqeyn dheer ku sameyn doonaa. Wararkaasi warar kale sport ayaad kala socon doontaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest. Waxaa iska bedelin ee dhammaysto wararkani ee The Latest Sports News. Haddaad nagu cusub tahay maatay marka uu hore soo booqo channelkeena, subscribe noo sar. Haddaad naga midtana like nagu dhiiragelisaan helo saaxiibo wanaagsan sida adoo kaleetiya ciyaaraha Latest Tube. Ahlan wasahlan. Ee kulamada Champions League la filayan caaw la ciyaaro, waxaa jira kulamooyin dhowra oo muhiima aan eegi doono. Siba inta badan waxaa jiro dhowr kulan aan falaqayn ku samayn doono, halka iyo rajada kooxahaasi ayaanu eegi doonaa. Aan ka bilaabno naadiga Man United.
Naadiga Man United ayaad moodaan ceeriyaan tababarahooda Ole Gunnar Solskjaer. Iminka waxaa shaqadaasi si ku meel gaar u qabanaya laacib kore naadigaasi ee Michael Carrick. Ee United ayaa iminka joogto dalka Spain, iyagoo caawa la filaya inay la ciyaaraan naadiga Villarreal, waana kulan ka tirsan kuwa weynta ee Champions League. Ciyaartu waxay dhexaysaa saacadda Afrikada Bari markay tahay 8 qadar 45 daqiiqa, waana kulanka ugu horey la filay caawa in la ciyaaro. Ee United ayaad moodaa iminkana hogaaminayso groupkaasi ee Group F. Waxay leedahay 7 dhibcood, halka Villarreal ay leedahay 7 dhibcood, Atalanta 5 dhibcood, Young Boys waxay leedahay 3 dhibcood. Marka United caawa waxaa u baahan tahay gool saa usoo gudubto ama u gaarto wareega kale ee 16-ka. Mr Champions League Ronaldo ayaana kamid ah kooxda, waxaana la filaya caawa inuu hogaamiyo kooxda Man United. Villarreal aad mooda inay runtii qaabka ay soo bandhigayso siba La Liga yahay runtii mid fantastic ah. United ayaad mooda inay inta badan ay ka jajaban tahay. Caawase isbedel weyn ma ku imaan doona ee wato macalin cusub oo ku meel gaara oo lagu magacaabo Michael Carrick? United ayaa u baahan inay gool gaaraan, waana qasab inay badeen caawa haddii ay badooneen inay ka ciyaaraan Champions League wareega dambe. Ee haddii caawa laga badiyo kooxda kubadda cagta United, aad moodeen xaaladda ay kusii cumaan doonto. Ciyaaryahan Paul Pogba ayaa ka maqnaan doono naadiga Manchester United isagoo dhaawaca. Waxaa sidoo kaleeta United ay seegi doonaan adeega ciyaaryahan Raphael Varane, difaaci hore ee naadiga Los Blancos. Waxaa sidoo kaleeta United caawa kulanka seegi doono ciyaaryahan Greenwood, oo ciyaaryahan runtii da-yar aad mooday inta badan ay ku tiirsan tahay naadiga Man United. Waxaa sidoo kaleeta United caawa ka maqnaan doono ciyaaryahan Cavani, waana laaxib ka ciyaara afka hore, inta badanna ay United ay moodeen u baahantay adeegiisa. Ee kulamada kale la ciyaari doono aan falaqeyn ku sameyn doono waa kulankii dhex mari doono Chelsea iyo Juventus. Inkastoo uunahay in kooxda kubadda cagta Juventus ay hore usoo baxeen, ay leeyihiin 12 dhibcood, waxaad moodeen inay hore u shaqaysteen. Chelsea caawase waxay u baahan yihiin hal dhibic oo keliya. Ee baraajo haddii ay galaan, naadiga Chelsea ayaa toos u gudbi doona wareega kale ee 16-ka. Ee caawo ee kooxda Chelsea waxay ku ciyaari doontaa garoonkooda weyn ee Stamford Bridge, waxaana macquula in kulankaas ka maqnaan doono ciyaaryahan Lukaku. Aad moodo in inta badan ay saaran tahay calaamada su-aal, aad moodo inuu soogi doono kulanka darbiga kulanka caawo. Sidoo kaleete kooxda kubadda cagta Juventus ayaa awaan doonto adeega ciyaaryahan Dybala, waa laacib u dhashay dalka Argentina, aad mooda inuu sidoo kaleeto dhaawac u maqnaa kooxdaasi ee Juventus. Sidoo kaleete kooxda kubadda cagta Juventus ayaa waxay waayin doonaan adeega ciyaaryahan Chiellini, Danilo iyo weliba ciyaaryahan Ramsey ayaa kulankii caawa ka maqnaan doono. Lukaku aad mooda in kulamada ugu dambeeya ciyaarayso kooxda kubadda cagta Chelsea ka maqan, waana dhaawac. Waxaad mooda inuu la qaatay tababarkii ay kooxda kubadda cagta ee Blues, hase ahaatee kulanka caawa weli lama shaacin inuu ciyaari doono, wax kastoo ayaana macquula. Sidoo kaleete kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa ka maqnaan doono, si aan war ku helayno, ciyaaryahan Kovacic ayaa sidoo kaleeto ka maqnaan doono kooxda kubadda cagta ee Blues. Inta badan Chelsea caawa waxay u baahan tahay hal dhibic oo keliya si ay u gudubto wareega kale ee 16-ka, waana kooxda iminka haysato Champions League. Waxaana kooxdaasi maamulo ama tababaro ah macalin Thomas Tuchel, macalinka hore ee kooxda kubadda cagta ee PSG. Kulanka kale aan eegi doono waana kulan runtii muhiima, waana kulan inta badan indhaha lagu wada hayo, waxayna ka mid tahay kooxa weyn ee ka dhisan qaarada Yurub. Waa kooxda kubadda cagta ee Barcelona caawa qaabili doonto naadiga Benfica. Inkastoo inay kulankii hore naadiga Barcelona laga soo badiyay 3 gool iyo 0, balse weli Barcelona rajo wanaagsan. Runtii rajada Barcelona ayaa rajo aada u wanaagsan. Ee haddii aanayno groupka ay ku jirto Barcelona, waxaa ku wala jira Bayern Munich. Ee Bayern ayaa hore usoo baxday iyagoo afarta kulan ugu dambeeya Champions League ee group stage kulli ay wala badiyeen. Marka waxaad moodaa Bayern inay tahay banaanka, halka kooxaha iminka laskiisto tahay Barcelona iyo weliba Benfica. Barcelona iminka waxay leedahay lix dhibcood, haddii ay caawa badiso waxay aadaysaa sagaal dhibcood, kaasaad moodaa inay kusoo bixi doonto si toosa ee Champions League wareega kale ee 16-ka. Sidoo kalete kooxda kubadda cagta ee Benfica ayaad moodaa inay iyaguna haddii ay caawa ka badiyaan kooxda kubadda cagta ee Barca ay leedahay rajo wanaagsan, balse Barcelona ayaad moodaa in rajadooda ay tahay runtii mid boqolkiiba la dhigi karo 80. Waxaa jira iminka in Barcelona ay bedeleen ee macalinkooda hore ee Koeman. Iminka waxaa jooga macalin kale ee Xavi, waana laxib hore ee kooxda Catalan. Ee caawa marka rajada Barcelona ayaa mid aada u wanaagsan, waxaan u baahan inay guul ka gaaraan garoonka weyn ee Nou Camp ay leedahay naadiga Barca. Ee kulamada kaleete la filay caawa in la ciyaaro waa kulamo dhowra runtii oo ka tirsan Champions League. Ee kulamadan ayaa sidoo kaleeto muhiima.
Koox kasta waxay doonaysaa inay ka ciyaaraan Champions League ee wareega kale 16-ka, halka qaarkoodna ay doonayeen inay dib ugu laabtaan caga Europa League, qaarkoodna waa iskaga tagi doonaan Champions League. Dynamo Kiev ayaa waxay qaabili doontaa naadiga Bayern Munich saacadu markay tahay 8 qadar 45 daqiiqa, waxayna ka mid tahay kulamada ugu horreeya caawa la ciyaari doono ee kobooyinka ee Champions League. Kulanka kale la filay waxaa la ciyaaro waana kulan runtii isaguna muhiim ah, waana kulan u dhexeeyo naadiga Young Boys iyo weliba Atalanta. Atalanta ayaa runtii u baahan guul caawa si ay rajo u leeyihiin inay usoo baxaan Champions League ama se ay ka qayb qaataan Europa League, halka Young Boys rajadu ay tahay runtii mid aan la sadalin karin, ayna la ciyaari doonaan kulanka ugu dambeeyo naadiga Man United, iyagoo booqan doono garoonka weyn ay leedahay naadiga United ee Old Trafford. Sidoo kale naadiga LASK ee waxay qaabili doontaa Salzburg saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo, waana kulan kale oo muhiima. Kooxda Salzburg ay u baahan caawa inay galaan guur say at least ay ka ciyaaraan Europa League. Sidoo kaleete LASK ayaad moodaa in rajadooda ay tahay runtii mid aan saa u weynin, balse caawa hadday badiso, inkastoo loogeen kulanka dambe wuxuu ku dhammaan doono, ay tahay runtiina mid la filay inay ka ciyaari doonaan Europa League hadday caawa ka badiyaan naadiga Salzburg. Kulanka kale la ciyaari doono waa Sevilla ayaa waxay qaabili doontaa naadiga Wolfsburg, waana naadi ka dhisan dalka Jarmalka kana ciyaara ee Bundesligaha. Waxaad moodaa runtii Sevilla caawa waxay u baahantay iyaguna guul, inkastoo hayn Sevilla kulanka ugu dambeeya ay ka badisay naadiga Lyon, caawase waxay ku qasbantahay inay garaacdo ama ay ka badiso naadiga Wolfsburg. Malmo iyo Zenit ayaa is arki doona. Soo kale sport iyo ciyaar wanaagsan.